Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Michael Keating oo gaadhay magaalada Boosaaso, islamarkaana kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Golaha Guurtida Somaliland oo sheegay inay lacago ugu deeqeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland oo ka hadlay dagaalka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo deeq raashina u qaybiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee aqalka sare u matali doona Puntland oo ka hadlay dagaalka u dhexeeya maamulada Puntland iyo weliba Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, wararka dibadda ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah musharax madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo Soomaalida ku dhaqan dalkaasi ku eedeeyey inay yihiin kuwa masiibo ah. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goordhow daawan doontaan, hase yeeshee inta ka horeysa qadar adeega bulshada. Iminkana warkii oo fidsan. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan lagu soo doortay magaalada Garowe ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna ku baaqay in si shuruud la-aan lagu joojiyo dagaalkaasi. Maxamed Siciid Yuusuf, wariyaheenna Garowe, ayaa warbixinta amuurtaas ku saabsan halkaasi nooga soo diray.
Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya oo weheliyo xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo Garowe shir jaraa'id ku qabtay, waxauu ka hadlay colaada Gaalkacyo, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi dhiigga badan ku daatay islamarkaana dadku ku barakaceen. Wuxuuna maamulada Puntland iyo Galmudug ugu yeeray in xal nabadeed arrintaasi laga gaaro, isagoo madaxda federaalkana ugu yeeray inay Gaalkacyo yimaadaan islamarkaana xalka arrintaasi laga qayb qaato.
Lama sugi karo, lagamana aamusi karo dadka dhibaatadu ku dhacday halkaas oo birimageydhada ah oo ku dhimanaya oo shacabka ah, dadka waaweyn, caruurta iyo dumarka barakacay, gabdhaha ku umulaya meelahaan wax caafimaad oolin, maciishadii dalkii magaalada lagaga noolaa oo xirantay, ardadii oo iskuulladii ka baaqatay, dagaal faa'iido aan lahayn iyadoo weliba laba maamul oo dowladihii ay jiraan aan la garanayn oo hore loogu dhawaaqay in la joojiyo, laakiin wax wada la garan waayey. Kolley cid baa dan kale oo meesha ku dhex jira, magacyana waa la sheegsheegayey. Haddana maalintii lagaga dhawaaqay in laga heshiiyey xabadda in la joojiyo magaalada Dubay ayaa mise dagaalka dib loo baaray oo iska salaanaan laabta jirin. Marka salaan nabadeed haddii laabta jirto, haddii dadka xagga joogaa inay jawaabaan bay ahayd oo ay wanaag ku jawaabaan, colaad baa lagu jawaabay. Anu maaqan madaxdu hadda inay qayb ka tahay oo ay leedahay waxba kama jiraan wada iyo in kale. Anuu maalin dhexaas abiil baan ka jeediyey horena magaalada Cadaado markii laga doortay aqalka sare, xubno aan kala xiriiray oo aanu ka wada hadalay arrintaas, waxaanu go'aansanay inaan u qubno oo arrintaan wax ka qabanno oo annagu doorkaan la wareegno, macdamaanu aqalka sare uu yahay aqalkii federationka uu yahay. Haddeerna xubnahaas xiriir baan kala leenahay Muqdisho jira inay madaxdii dowladda dhexe arkaan. Meeshaan waxaa looga baahan yahay in magaalada Gaalkacyo laftigeeda la isugu yimaado, shirka lagu qabto.
Madaxweynaha hadda xilka weli sii haya, waqti ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu yimaadaa. Dagaalkaanu ma aha dagaalkii 91-kii qabaa'ilka dadka la isku laynayay oo nimankii ciidamada ahaa warloorayaasha ahaa baa wada la oranayo Gaalkacyo lagu soo weeraray, dabadeedna laba qabiil ay tagtay. Maanta daba laba qabiil ma noqon karo, laba xukuumadood baa lagu sheegaya, laakiin xukuumado keliya ma aha, maleeshiyooyin baa ku jira oo maleeshiyooyinkaasu qabaa'il bay ka socdaan, laakiin shaydaan kalena waa ku dhex jiraayo, meeshii dab ka shidmaayo basrool kusii dardha baa ku jira. Haddaan dagaalkaas wax laga qaban oo la joojin, doorasho Somalia ka dhici kadhaa ma jirto, maba dhici kadhoba. Oo xaggee ka dhacaysa? Oo xaggee laysku aaminaya? Oo xaggee yaa doorashada loo yaa madax loo noqonaya? Haddeerba waa la joogaayba, hadda la qabto. Maamuladii waa dhisan yihiin, labada maamul oo halka dagaalku dhexdooda ka socdo dadkoodu way joogaan. Dowladdii dhexe inkastoo xilku ka dhammaaday weli lama bedelin, way joogaan. Prime ministerkii, madaxweynehi waa joogaan, iyo ra'iisul baarlamaankii hore kulli waa joogaan. Maxaa loo qumi waaye, looga hadli waaye? Nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay inuu dhex galo dadka la dooranayo oo lacag la dhex galo oo corruption, oo qof corruption kusoo baxaa biri Soomaaliya ma hogaamin karaya? Ya so anigii qofka maanta laga gatay xilka isaguna biri kusii gadan maayo xildhibaanka ah, dabeedna kan kasii gatay isagana soo dowlad shisheeye kaasii gadi maayo. Meesha u socotaa laga ultimately meesha ku dhammaanayso halkaasi u socotaa. Haddii dhab laga yahay waxaan oo Soomaali in la mideeyo la rabo, oo nidaamka federaalka oo dadku wada qaatay la rabo in la hirgeliyo, oo doorasho in loo socdo ay dhab tahay, dadka madaxda ahi maanta way halkaa yimaadeen. Annaguna xoog xoogaya waa ku biirinaya talada iyada iyo tabartayada inta waa ku biirinaya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo la hadlayey ciidamada ku dagaalamaya Gaalkacyo waxa ugu yeeray inay u diirnaxaan dadkooda abaaruhu hayaan, islamarkaana ka barakacay magaalada Gaalkacyo, oo la joojiyo dhiigga daadanaya.
Waxaan abiil u jeedinayaa ciidamada laftigooda, anigoo ku hadlaya magacayga iyo sharaftayda iyo xilka aanu hayo dowladda aqalka sare oo maanta aan xildhibaan ahay oo una weyn aan umalayn, kolley mid xogaa iga weyn waa iska jiri karaa, laakiin ama aniga ileeg, laakiin anigu waxaan haystaa inaan u weynahay. Ciidamada waxaan la hadlay labada dhinacba: joojiya xabad, dadkiina u tura, carruurtiina iyo naagihiina hallaynina, maatadiina hallaynina, brigeedhadiina hallaynina, idinku kala bax haddeerba haddii aad wax maqlaysaan weeye. Haddii kale hadhow warlords baa laydinka soo saaraya, maxkamad caalami a laydin geyn doonaa, ilo maamul dowladda Soomaali baa saxeexan maanta.
Gaalkacyo oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ee colaada ka aloosnaayeen waxaa shalay ka dhacay dagaalkii ugu adkaa oo dad badani ku dhinteen, islamarkaana intii ku hartay dadka deganaa Gaalkacyo ay ku barakaceen labada dhinacba. Waana mas-uulkii ugu horreeyey ee aan ka tirsanayn maamulada Galmudug iyo Puntland ee ka hadla dagaalka Gaalkacyo. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa safarro shaqo ayaa dib ugu soo laabtay dalka, waxuuna ka warbixiyey safarkaasi iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay. Waa kan Haajir Cabdiqaadir Nuur oo warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Ururka iskaashatooyinka qaranka waxay maanta si diiran magaalada Muqdisho ugu soo dhaweeyeen gudoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatooyinka oo dhowaanahan safaro ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Safarkan ayaa waxa uu ku tagay wadamo ay ka mid yihiin Talyaaniga, halkaas oo uu kulamo kula soo qaatay ururada iskaashatooyinka dalalkaasi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya iskaashatooyinka Talyaaniga iyo Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatooyinka qaranka Cabdiceel Ismaan Maxamed warbaahinta kula hadla Muqdisho ayaa ka warbixiyey safarkiisa iyo ballanqaadyada uu ka soo helay dalkaasi.
Shirkiisa ku saabsanaay socdaal aan ku tegay dalka Canada iyo dalka Talyaaniga iyo shirar mataqaanaa aan kula yeesha dalka Talyaaniga. In badan ayaan ka warbixinayay dadkii iskaashatooyinka u sheegayay wixii kasoo qabsoomay iyo wixii aan kala soo kulmay. Marka intaas ay ku saabsanaay. Adigu dalka Canada waxaan u aadnay shir socday 2 maalmood oo ay lahaayeen iskaashatooyinka adduunka ay lahaayeen. Shirkaas isagoo maalin ay ka dhimantaan tagnay, adigu waxba kalama kulmay, adoo kasoo tegay bil iyo 10 cisho ay.
Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa shirkoodii sanadlaha ahaayey uu maanta ka furmay magaalada Garowe. Siciid Soona oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ka qayb galay, warbixintana ka soo diray.
Shirkan maanta wasaaradda caafimaadka Puntland ay ku qabatay magaalada Garowe, islamarkaana ay ka qayb galeen hay-adaha kala shaqeeya arrimaha caafimaadka Puntland, waxa uu ahaa mid looga hadlayay waxqabadka sanadka sii dhammaanaya iyo qorshaha cusub ee sanadka soo socda.
Kaasoo sanad kasta wasaaraddu ay qabato si markaasi loo ogaado guulihii la gaaray iyo meelaha u baahan in la adkeeyo. Mas-uuliyiinta shirka ka hadlay waxa ay muujiyeen sida xilligan muhiimka ay u tahay in gurmad la sameeyo ku aadan meelaha colaaduhu ay ka jiraan iyo deegaanada abaaruhu markaasi ay saameeyeen.
Waxaan halkan isugu nimi sidii aan u wadi lahayn qorshayaasha ku aadan sida dadka u nugul, carruurta iyo haweenka. Haddaynu si wada jir u shaqan dhammaantayo, wasaaradda iyo dhammaan dadka gacantana siinaya, waxaa heli karnaa sidii aan uga hortagin caqabadahaasna soo socda. Sidoo kale xaaladaha degdeg ee soo kordhay, sida abaarta bilowga sanadkan ka jirtay si weyn Soomaaliya o dhan, saameynta yeelatay abaartu, xaaladaha ka soo kordhay magaalada Gaalkacyo, dadka barakacyaasha ah ka samaysmeen iyo baahiyahooda gaarka ah, sidoo kale ay saameysay abaartu. Dhammaanta hadda waxaan u joognaa inaan ka guul gaarno, wax fiican ay soo baxaan. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale nala shaqeynaya, howlwadeenada kale, sidii gacan loo siin lahaa haweenka.
Health services for women and children in Puntland.
Shirkan oo muddo 3 cishaha socon doona ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cowke oo furay waxa uu sheegay in sanadkan ay muhiim tahay in qorshaha lagu daro wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha colaadaha iyo abaaraha.
Sanadka hore waxaynu samaysanay qorshe. Qorshahaasu wuxuu ka tarjumayey waxa aynu qaban doono sanadka soo socda, ujmeyna sanadka hadda aan ku jirno. Waa dhammaad bishii u dambeysay, bishii ka horreysay baynu ku jiraa hadda. Waxaynu u fadhinaa marka halkan wixii aynu ku ballannay oo qorshaha aynu qorannay oo inagoo aynu wada saxiixanay, wixii ka qabsoomay, waxaan ka qabsoomin, sababta ay u qabsoomi waayeen, maxaynu ka barannay, maxaynu tale kusoo jeedinaynaa qorshaheena dambe. Intaa haddaynu isla helno, waxaynu ogaanaynaa waxayna ka khaldamay iyo waxa inoo saxmay. Waxaynu rabnaa marka qorshaha in laga fiirsado, qorshaha in lagu soo daro waxa awal ayna maskaxda ku hayn oo ah colaadda iyo abaarta, needska loo baahanayo xag caafimaad, xag nafaqo in lagu soo daro. Waa ogtihiin roobab ma diin, haddii meel ka dayana wax macnale maaha, dadka iyo duruufta iyo xoolahoodiina waa la garanaya. Marka wixii aynu fasgaranaynay wax ka culus baynu, Ilaahay deeqdiis waa meesheeda baynu malaynaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa intaa loo dhugmo lahaado marka qorshaha la sameynayo oo hay'ad iyo staffka la shaqeynaya, marka qorshaha la shaqeynaya ba lagu talagalo oo aan maskaxda laga saarin. Intaa haddaan idhi, waxaan sugaynaa waxa aad soo bandhigtaan. Waxaan jeclaan lahaa waxaa la bandhigayaa inuu noqdo isbarbardhig: where were we markii hore, xaggee baynu joognay, iyo hadda xaggee baynu joognaa? Haddii aniga intaasaa la qabtay, intaasaa la qabtay, intaasaa la qabtay la yiraahdo, halkaa la dhigo, I have no idea inuu waxaas improvement qaato, inuusan improve qaadan. Marka wax la presentaareynayo, waxaa la rabaa qof dadku markay wax keenayaan inay keenaan halkaasaan joogay last year markaynu qorshahan samaynay, this is where I am now. Taa weeye waxaan malaynaya inuu presentationku sidaas oo kale inuu dhigmo. Aad baa umahadsantahay, shirku waa furan yahay.
Shirkan looga hadlayo arrimaha caafimaadka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dad ay ku barakaceen magaalooyinka Qandala iyo Gaalkacyo, kuwaas oo u baahan in loo sameeyo gurmad caafimaad. Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.
Xisbiga Kulmiye ayaa deeq raashina u qaybiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolka Togdheer. Waa kan wariyaheenna Jaamac Salebaan Cumar oo warkani halkaasi ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haye Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Axmed, oo kormeer u kuurgelidda xaalada dadku ay abaartu saamaysay ku nool gobolada bariga Somaliland ku maraayay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo Buuhoodle, ayaa deegaanka Coodanloo ka tirsan gobolka Buuhoodle deeq raashina ugu qaybiyey in ka badan 700 oo qoys oo kasoo kala hayaamay gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Saraar iyo maamul deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay abaar baahsani saamaysay. Goobtii raashinkani lagu qaybinayay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Axmed, waxa uuna iftiimiyey siday xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba ugu howlan yihiin waxtarka iyo taakulaynta dadka abaartu saamaysay.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa raashin oo dadkii ka soo guuray deegaanka Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo jiiddaa la gudboon ka soo guuray gobolka Sanaag. Wax dadka wada gaadhaya maaha, laakiin waxaa loogu tala galay wixii jilicsanee ugu baahida badanee ugu dhibaataysanuun in wixii ay gaadhaan la siiyo. Marka waxaanu leenahay odayaashana wixii laydin siiyana guddoonta raallina ku ahaada. Ilaahay baa wax ina gaadhsiiyo. Dee roobka da'aaba ma wada gaadho dadka oo waa kaa dee dhulkiina abaaryahay bartaa yar laysugu yimi. Markaa dadka degaanka iyo dadka soo guurayba waxaan leeyahay wada noolaanshaha iyo nabadda ha la ilaaliyo, Ilaahay ha idinka qaado. Waxaan markaa leeyahay dadka aad iyo aad iyo aad ha loo soo dhoweey dadka degaankaahi. Iminka berkedaha la cabayo iyo xorfadaha la cabayo iyo dee markay go'aan baraagaha xidhan baa laysugu imanayaa, daboolka ha looga qaadaan leeyahay. Waana rajaynayaa in daboolka looga qaado.
Gudoomiyaha degmada Qorlugud Maxamed Xasan Jarkunaban iyo gudoomiyaha deegaanka Coodanle ayaa iyaguna gudoomiye Xasan uga mahadnaqay xorfadow deegaankaasi Coodanle ka qoday oo dadka reer guuraaga ee kasoo hayaamay gobolada kala duwan ee ku diirsadeen, islamarhaantaasna ay ka cabayaan.
Xasan Allaha barakeeye, maanta xorfadaha la cabayana waa ninkii qoday weeye. Waxaanu leenahay dembigaaga Allaha dhaafo. Raashinkan waxaa soo bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan leeyahay xukuumadda iyo xusbiguba way mahadsan yihiin.
Haddaannu Coodla nahay, anigoo ku hadlaya afka ee Coodanle oo odagiisiiya, waxa weeye dee gurmadka dawladdu way noogu timiyo wixii aannu gurman karayna itaalka iyaga naba maanu dhaamin hogoshuun hadiyadaabaa Alladna siiyey, dee waannu u qabanna. Iminkana waxaannu isku boorrinaynaa una taagannahay dadka muslimiinta ee walaalaha ee noo yimi inaannu la naf qaybsanno, wixii aannu qaban karrana u qabanno, wixii aanu ku taakulayn karrana ku taakulayno. Marka waxaan leeyahay dawladda iyo hay-adaha iyo wixii haddii Alla kuu rooyaay jaariyadaha dibaddu dadkooda qaxoontiga ah ee soo qaxay ee abaartu heshay, Ilaah baa u gargaarayee, dee inay waxaan wax qaban maayaane, dee wixii taakula ay qaban karayaan Ilah baa wax qaban karaya ay u qabtaan.
Dadkii raashinkani loo qaybiyey ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey, waxayna dadkani sidoo kale xisbiyada mucaaradka ku tilmaameen kuwo ka dhaga adeegay gurmadka iyo waxtarka dadka ee abaartu saamaysay ee ku nool gobolada bariga Somaliland.
Mahad u naqaynaa madaxda dowladda, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee haddan garabkayga jooga oo uu ka wakiil yahay dowladda yaanu mahad u naqaynaa. Dadweynaha sharafta leh ee isu yimi ee dantu keentay ee gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Saraar intaas iyo gobolka Burco, intaasaa dadkaasi isaga yimi baanu adduun weynaha u sheegaynaa oo kinilka shanaad oo nooga yimi, intaasaa meesha isugu yimi. Waxaa la soo dhiibay ee loo keenay kuma ay xilanin degmada iyo madaxdii noo keentay sidii ay ahayd iyo cadaalad ahayd iyo dadka walaalahoodee jilicsan siduu u kala liito baa loo siiyey oo loogu qaybinayaa oo odayaasha ay ugu xilsaareen. Adduun weynaha ka codsanaynaa, horta naftu waxay u sii bokdeeda waxaa ugu daran biyaha. Waxa meeshaanu ugu nimi waa haan gudaheed. Waxaanu ka codsanaynaa waxba wuxuu ka horreeyo in xagga biyaha nalala soo gaadho.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye wuu shaqaynayaa, waana aad iyo aadna ugu hambalyaynaynaa. Qodobna waan raacinayaa: labadii xusbi ee mucaaradka ahaa ee dadka codka ka doonayey, dee ma hayno meel ay joogaan, hadhowna dadkay cod ka rabaanay. Soomaalidu waa nin walba waxay tahdaa ninkii ceelku laqay wuxuu nin waliba intuu ii jiray buu iisoo joogsaday buuri. Waxaan kaga baxayaa dee dadkiina waa aragtaan, idin codna waa ka doonaysaan.
Raashin waannu ka guddoonnay reer Coodanle.
Raashinkii loo keenay degmada Coodanle ayaanu ka guddoonnay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Annaguna waxaanu gaadhsiin doonnaa dadka jilicsan.
Meeshan ummad Ilaahay baa ummaddiisii isugu keenay. Sidaa loo sheegay, Sool waa laga soo hayaamay, Sanaagna waa laga soo hayaamay, Saraarna waa laga soo hayaamay, Kilinkana waa laga soo hayaamay, Togdheerna waa laga soo hayaamay, intaba waa laga soo hayaamay. Shantaa gobol ummaddii ku noolayd hogol Coodan la heshay ayaa Ilaahay isugu keenay.
Waxaannu leenahay booyadaha dawladdu ha soo dayso, ha gurmato. Guddidan iyo reer Coodanlena dadkan dadu xamilayo iyo dadu wax siin karayo midna maaha. Waxaannu leenahay saddex gobol iyo afar gobol baa ku soo guuray. Gobol afar gobol ku guurtayna waa garanaysaan isi culayska ay leedahay. Waxaan ahay reer Saraareed. Haddii Alla kuureeyo wax allaale waxay naga xisiyeenna ma jiro.
Xusbiga Kulmiye
U mudan yahay gurbad badan baa soo fidiyeen, waanay ku mahadsan, laakiin labadii xisbiye kale ee mucaaradka ahaa weli kama hayno, haddiiba waxtar kama hayno. Ummadduna waxay ku mahmaadaa nimba tabarti nimba taagtii tubay kaamaal tubay kaamaal ayay Soomaalidu hadal ku dhammaysay. Waa laydin sugayaa, labadii xisbi kale waa sugaynaa, waa dadkiinnii. Dadkuna saa loo sheegay biyuu u baktayaa maanta biyo.
Guddoomanay raashinka aad noo keenteen, idinka oo ku mahadsan, idinka iyo madaxdiinna iyo kuwa soo maamulay iyo kuwa keenayba, idinka oo ku mahadsan, annana aanu idiin ducaynayno aad iyo aadna. Dad u soo guuray, meel fogna ka yimi, jilicsanna aanu nahay, haddana aanu idinku abaalmarinayno duco iyo guddoon wanaagsan.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha ee Puntland ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug ee ka socda magaalada Gaalkacyo. Siciid Soona oo ku sugan magaalada Garowe ayaa warbixintan noo faahfaahinaya.
Xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha Puntland waxaa shirkiisa jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Garowe uga hadlay dagaalka muddooyinkii dambe ka socday magaalada Gaalkacyo. Waxaana Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha xuquuqul aadanaha Puntland uu sheegay in dagaalkaasi oo soo bilowday 7dii Oktoobar ay ku dhinteen dad gaaraya 70 qof oo rayida, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof oo iyaguna rayida. Waxaana uu sheegay in khasaare midkaasi ka badan dagaalku uu geystay dhinaca barakaca iyo colaadda magaalada Gaalkacyo marka loo eego.
Dagaalka oo bilowday 7dii bishii Oktoobar 2016 wuxuu soconayay muddo bil ah oo ku beegan ilaa shalay oo taariikhdu ahayd 6da Nofembar 2016, oo ahayd maalintii dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaa ku dhintay dad rayid ah oo gaaraya ilaa 70 ruux, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo kor u dhaafaya ilaa 100. Waxaana ku barakacay kumanaan qoys kuna guryo beelay. Waxaa ku waxbarasho waayay kumanaan arday ah oo fara badan. Waxaa hoos u dhacay ganacsiga, gaar ahaan dadka masaakiinta ee garbrartada ah. Wuxuu saameyn ku yeeshay dhinac kasta oo nolosha bulshada ku dhaqan Gaalkacyo. Iyadoo laga duulayo maqaasida shareecada Islaamka, xeerarka caalamiga, xeerarka dalka iyo caqliga saliimka ah, waxaa waajib ah in la dhowro dhiigga qofka aadanaha ah, laga fogaado in lagu diriiro goobaha rayidku degan yihiin, la ilaaliyo cisbitaalada, dugsiyada, masaajidda, kalkaaliyaasha caafimaadka iyo gawaarida caafimaadka. Waxaa xasuusinayaa dowladda dadka reer Puntland iyo kuwa reer Galmudug in ay garwaaqsadaan duruufta qallafsan ee ay marayso Soomaaliya, sida abaaraha, biyo iyo baadla-aanta ka jirta miyiga, dadka danyarta ee barakacay ee geedaha hoostiisa ku dayacan, in ay tixgeliyaan gargaarka iyo samata bixinta dadka, mudnaanta koowaadna ay siiyaan dadka miyiga iyo duunyadooda ay mataqaanaa ku baaba'ayso, in dhaqaalaha iyo xoogga la gelinahayo dirirta loo wajaho dhinaca gargaarka iyo samata bixinta bulshooyinka. Waxaan ka codsanaynaa dhinacyada dirirta ka aloosan Gaalkacyo ka dhaxayso inay dagaalka joojiyaan, kow, isugu yimaadaan gogosha wadahadalka, labo, aragti dheer oo geesinimo leh lagu aqbalo xabad joojinta ay ku heshiiyeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ee magaalada dalka Imaaraadka Carabta, in waxgaradka, culimmada, aqoon-yahanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhalinyarada ay ka qayb qaataan wadaxaajoodka iyo wadahadalka iyo joojinta dhiigga ku qubanahaya Gaalkacyo.
Maxamed Yuusuf waxaan weydiiyey bal inuu faahfaahiyo qaabka ay ku ogaadeen tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii Gaalkacyo uu geystay.
Aad baa umahadsan tahay, Siciid. Xafiiska xuquuq aadanaha Puntland wuxuu la xiriiraa ilo lagu kalsoon yahay, wuxuuna u leeyahay xiriir ama mataqaanaa xiriirkiisu uu inta badan ku wajahan yahay waqooyiga Gaalkacyo. Ilahaas lagu kalsoon yahay ee maaragtay waxay noo sheegeen oo cisbitaalada iyo goobaha caafimaadka in dad toddobaatameeye gaarahayo oo maaragtay rayid ah ay halkaa ku nafwaayeen. Dagaalkuna wuxuu socday muddo bil ah, wuxuu bilowday 7dii bishii Oktoobar, shalay oo ahayd 6dii bishii Novembarna waxaad la socotaan inuu dagaal aada u xoog badan u dhacay. Sidoo kale waxaad la socotaan dagaalku inuu marka hore ka bilowday daafaha magaalada, laakiin xaafado badan iyo kaaman badan ay aad dadku ay ka barakaceen, sida xaafadda Garsoor oo kale oo 90% dadkii ku noolaa ay Ay mataqaanaa barakaceen kaamamka xaafadda Garsoor ku yaala dhammaantood waa laga barakacay, maaha wax mataqaanaa qayb, dhammaantood waa laga barakacay.
Hadalka xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo shalay dagaal kulul uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo geystay dhimashadii iyo dhaawacii ugu badnaa tan iyo markii dagaalkaasi uu soo cusboonaaday. Socodsana warbaahinta SBC, Garowe.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden oo booqasho ku maraya deegaanada Somaliland. Waa kan mar kale wariyaheenna Jaamac Salebaan Cumar.
Fu'aad Kaamil, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, iyo afhayeenka xisbigaasi ee dalka Sweden Xasan Jamhuuriya ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa kaga hortegay degmada Qoyta. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Abukar Carab Ileeye iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Jaamac Jeel iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa mas-uuliyiintan hadallo soo dhoweyna ku qaabilay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Fu'aad Kaamil oo guddoomiyihii Swidhana Kulmiye ah iyo Xasan Jamhuuriya oo runtii ah afhayeenka guddida Kulmiye ee Swidhan. Runtii aad mas-uuliyiinta heer qaran ee noo yimi, mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ayaanu halkan runtii ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad ku soo dhowaada Burco, gobolkii Togdheer, dadkiiniyo idin jecel.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa imaatinkaa noo timaadeen, annaguna diyaar baanu idiin nahay.
Soo dhowaada, soo dhawaada, ku soo dhowaada gobolkii Togdheer. Runtii macnuhu ma aha campaign baa lagu jiraa. Waxaa ogtihiin ba in lagu jiro waqti abaar xun dalka ay ka jirto, gaar ahaan ay gobollada bari ka jirto. Runtii wafdidani umay iman inay ololayso, umay iman inay runtii wax campaign ay sameeyaan, laakiin waxay u imaadeen baaqii aanu dirnay ee aan u dirnay dowladda iyo xisbiyada qaranka iyo shacabka reer Somalilandba ee ahayd in abaartan dadkan wax la soo gaadhsiiyo, in dadka halkan ku dhimanaya xoola iyo dadba in xoogaa loo noqdo.
Wax wadaniya oo dalka u dhimanaya oo hore ugu soo dhintay, maantana u dhimanaya Kulmiyaa jira. Nin kastoo sheegan Kulmiye ha guulaysta baan leeyahay, ha guulaysto Kulmiye. Waana idin soo dhawaynaynaa, sidaa iyo si ka badanna waan idin soo dhowayn lahay. Waxaynu la murugaysan lahay dadkeenna abaaruhu haystaan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden Fu'aad Kaamil iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee dalkaasi Xasan Jamhuuriya ayaa iyaguna ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna ka warbixiyeen ujeedada u daaranaa safarkan ay ku yimaadeen magaalada Burco.
Oo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, waxaa Xasan Jamhuuri, waxaa sharaf iyo karaamo ii ah maanta inaan joogo oo taageerayaashii xisbiga Kulmiye, rag iyo dumar, dhallinyaro, carruur aan loo kala hadhin ay nagu soo dhoweeyeen maanta magaalada Burco. Ujeeddada ugu weyn ee aannu halkan u nimi waxa weeyaan inaannu ka dareenkayaga xisbi ahaan, ummad ahaan iyo taageerayaashayadaba gudo iyo debad, Yurub, Amerika, Australia, Carabta, meel kastoo ay dunida ka joogaan, aannu gaadhsiinno baaqii Kulmiye ee ahaa iyo xukuumaddiisa in laga soo jawaabo si degdega abaaraha.
Aad bay farxad iyo runtii raynrayn noogu tahay sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee milgaha leh ee noogu soo dhoweyseen gobolkii Togdheer, caasimadiisii Burco. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu hormood ka nahay oo aannu u soconnaa sidii aannu wax ugu qaban lahayn walaalahayaga ay abaartu ku dhacday wixii karaankayaga ah. Waxaa naga dambeeya wafdi heer qarana oo xisbiya oo madaxdii qaranka ayaguna naga dambaysa, run ahaantii sidana wixii loogu talagalay ee la gaadhsiin lahaa. Ka Iswiidhan ahaan iyo Yuruba waannu u gurmaynaa dadkayga, diyaarna waannu nahay, xoog iyo xoolabana waannu bixinaynaa. Horraantii intii dhaqaalana way soo gaadhay, insha Allahu tacaala.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa kormeeray xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Qardho. Wariyaheena Qardho Daa'uud Giirow ayaa warkani halkaas ka soo diray.
Kormeerka xildhibaanada ka tirsan maamulka Puntland ayaa ahaa mid ku wajahan xabsiyada iyo xarumaha wasaaradda haweenka Puntland iyo sidoo kale kala warqaadasha xildhibaanada iyo maamulka gobolka. Xildhibaanada ayaa ugu horeyn booqday xarunta gobolka Karkaar, iyagoo halkaasi kulan kula qaatay gudoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Sid Carshe Dhaqaaji, ayaana warbixin guud ka siiyey xildhibaanada xaaladda gobolka.
Xagga amniga gobolka xaaladihiisu alxamdulilah Kama jiraan wax shirqoollo lasoo maleego kama jiraan, wax madax duubashaa kama jiraan. Alxamdulilah, amnigu waa fiican yahay. Way iska jirtaa qof iyo laba iyo saddex iyo isku dhaca, iyadana bilihii ugu dambeeyey waxaa laga qabtay wax badan baanu ka qabanay. Gacan ku dhiglayaal badanna waa lasoo qabtay. Xabsiga ilaa 25 gacan ku dhigle baa ku jira hadda ku jira. Dhan waan ognahay Puntland oo dhan wax ka jirta abaaro ba'an baa ka jirta. Haddana annagu ka gobol ahaan Karkaar waxaan is leenahay gobol idinka liitaa ma jiro. Waxaa ka jirta biyo la'aan baa ka jirta, xoolihii oo aan daaq lahayn baa ka jira.
Xildhibaanada oo booqashadooda iyo kormeerkooda sii wata ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka Puntland ee gobolka Karkaar iyo gudoomiyaha ururka haweenka Saare Siciid Jaqanaf. Isduwaha wasaaradda haweenka ayaana xildhibaanada u warantay.
Waxaanu qabanaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xagga horumarinta haweenka. Waxa kale oo iyadana dadaal weyn aada iyo aada ugu jirtaa wasaaraddu inay hadda xafiiska noo dayactirto, haddii Ilaahay idanka ka dhigo waqti dhow uu bilaabmaya dayactirkiisu insha Allah.
Ugu dambeyn xildhibaanada ayaa gaaray xabsiga weyn ee magaalada Qardho ay ku xiran yihiin maxaabiis fara badan. Xildhibaanada ayaa mid mid u galay dhammaan goobaha loogu adeego xabsiga, sida xafiisyada, jikada xabsiga iyo dhismaha boosaneerada, waxayna intaa kadib kulan la qaateen saraakiisha xabsiga, kuwaas uga warbixiyey baahiyaha iyo xaaladda xabsiga.
Xabsiga wuxuu ka kooban yahay saddex baloog oo maxaabiista lagu xiro iyo baloog xafiisyada ah. Maxaabiista ku xirnan waxa weeyaan 82 xukumano ah iyo 29 waxay tahay garsuge. Gudbo caqabadahan haysta biyaha, matoorkii waa naga xun yahay, awalna ceelku dhanaan buu ahaa. Maxaabiistu waxay u baahan tahay ceel loo qodo iyo kiisoo loo dayactiro, hadba kii la qaban karo. Agabkan waa nagu xun yahay isaguna, agabka sariiru waa naga jabeen oo maxaabiista ku seexan jiray, agabka hurdada dhammaantiis. Xabsigu wuxuu u baahan yahay dayactir. Waxaa kaloo jira daawada xabsiga ruuxiisa ummad baa ku jira, daawo u baahan yahay, wax daawo ah male, meelana kuma tiirsana.
Kormeerka markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland Nuuraddiin, oo sidoo kale ah gudoomiyaha wafdiga.
Wafdigan aan hogaaminayay waxaanan u soconay, ujeedada socdaalkayga waxa ay ku saabsanayd inaanu la soo darisno xaaladaha guud xabsiyada dalka ka jira, si aan u ogaano maxaabiista iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, isla markaasna aan u ogaano yani muxuu ahaa adeega loo qabto ama loo sameeyo maxaabiista iyo meesha dadka ku xaraysan ama ku xirxiran. Sidoo kale inaanu helno xog fiican, aanu ka helno dadka xirxirani maxay u xirxiran yihiin, si cadaaladda miyay ma helaan, maxaa yeele waxaa dhacda in rumaan tiro badan uu iska imaan karo oo qof muddo dheer lahayn karo, iyo guud ahaanba yani muxuu ahaa nolosha guud ee maxaabiista sida ay tahay. Waxaanu kaloo iyaduna kormeer aanu ugu ahayn oo aan u soconay horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, oo iyaduna aanu activitiyadeeda iyo waxyaabaha ay qabato aanu ku ahayn dabagal iyo la socod, inaanu wax ka ogaano yani waxa macnaha leh u suuragalay iyo qorshaheedii wixii ka fulay.
Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa sheegay inay lacago ugu deeqeen dadka ay saameeyeen abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay ku jiray dood ay ka lahaayeen abaaraha ka taagan deegaanada bariga Somaliland ayaa maanta waxay xildhibaanadu si rasmi u go'aamiyeen qadarka lacageed ay ugu deeqi doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay.
Abaartaa ballaadhan ee dalka oo dhan wada saamaysay baayna heshay. Muddo dheer baan jirayo, weli abaar xitaa siiga case ma maqasheen, waa 50kii bay ahayd, afar iyo 49kii, 50kiiba. Weli taasuna dalka ma camimin. Daba dheer baa jiri jirto, iyana ma camimin dadka dalka. Weli mid gees ilaa gees isaga baxda tan ka hor inama soo marin. Ilaahay naga saaro, Ilaahow noo soo gurmo, taag ma hayno. Ilaahow waa kuu cabanaynaa, Ilaahow waa kuu cabanaynaaye, Ilaahow noo soo gurmo oo abaarta naga saar. Goluhu dee muxuu tari karaa? Kolley wax nin iska gooyey Abaartaa wax yar bay ka noqonaysaa, wax yar yar bay ka noqonaysaa. Ilaahay manfaceeda ha badiyo. Goluhu wuxuu iska gooyey 3 bilood oo bishiiba tahay 2 milyan, 3 bilood oo bishanu ka bilaabanto oo 2 milyana qofkiiba bishii inuu iska gooyo, waana ku mahadsan yihi. Ilaahay inta ka horeysa saddexda haynaga soo gaadho. Kolaa go-aankiisi waa kaa. Dee dalkana wax ka waxaan u diroo fariina garan maaye, aan ducaysan.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa hagaag, daawadayaal. Ugu dambeyntiina, musharax madaxweyne dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, waxa uu ku sheegay inay yihiin dad masiibo ku ah dalka Maraykanka. Yuusuf Cabdishire oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa indhaha ku hayay khudbadda Donald Trump uu ka jeediyey Minnesota, warbixintana nooga diyaariyey.
Airplane hangar at MSP International, his first public rally here in the state.
Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, maalqabeenka Donald Trump, ayaa maalintii Axadda ahayd ololihiisa gaarsiiyey gobolka Minnesota oo ah gobol buluug ah oo Dimuqraadigu xoog ku leeyahay. Minnesota ah gobolka ugu badan ee ay ku nool yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, waxaa lagu tilmaamaa gobolka ugu badan ee bulshada Soomaalida. Trump ayaa horey saddex jeer u aflagaadeeyay Soomaalida Maraykanka, wuxuuna markan xiga ololaha doorashada ee Axaddii ka sheegay in Soomaalidu dhibaato ay ku yihiin Minnesota. Isaga oo si carale u hadlayey ayuu sheegay sida tan.
With faulty refugee vetting, with large numbers of Somali refugees coming into your state without your
Halkan waa Minnesota. Waxaad aragteen dhibaatada ugu badan ee ay la yimaadeen soo galootigu, idinka oo ay idinla joogaan tiro aad u badan oo Soomaali qaxoonti ah, kuwaas oo yimid gobolkiinna idinka oo aan waxba ka ogayn ama aan taageerin qorshaha ay ku yimaadeen. Ma ahan dad aqoon leh ama xirfad leh, marka waa ay iska yimaadeen halkaani. Si khaldan ayaa loo dejiyey, guul fiicanna ma ahan taasi, ayuu yidhi Donald Trump.
You don't even know who's coming in. You have no idea. You'll find out. You'll find out.
Dhinaca kale, Donald Trump ayaa hadalkiisa sii wato. Wuxuu sheegay in qaar badan oo ka mid ah Soomaalidu ay ka mid noqdeen ISIS ama Daacish, taasina ay dhibaato ku noqotay gobolkan Minnesota oo uu sheegay in dhibaato ba'an ay ku hayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay saameyn ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah cariga Maraykanka iyo weliba caalamka intiisa kale.
Horrible what they're doing. Horrible. And if you want people to just pour into Minnesota, all you have to do is vote for
Qof kasta maanta waxa uu akhrinayaa dhibaatada ka taagan Minnesota. Xitaa xaq uma lihidin in aad ka hadashaan dhibta gobolkiina haysata.
Liberal you are. I don't care how politically correct you are. How
Donald Trump, musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin sameeya isirnacayb, islamarkaana dadka kala takoora, waxaana inta badan uu diidaa dadka soo galootiga ah ee gelaya waddanka Maraykanka, isagoo sheegay in dowladda haddii uu ku guulaysto Trump uusan ogolaan doonin soo galootiga faraha badan ee Soomaalidu ay ka mid tahay. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa gaadhay magaalada Boosaaso, waxaana kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa ka qayb galay kulankaasi, warbixintana nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso soo gaaray ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, kuwaas oo ka wada hadlay xaaladda doorasho ee Soomaaliya iyo weliba xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kulanka madaxweynaha iyo weliba ergeyga waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo weliba maamulka gobolka Bari. Kulankaasi markuu soo dhammaaday ayaa madaxweynaha Puntland iyo weliba ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya waxay madaxtooyada ku qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen waxyaabihii kulankooda uu ku soo dhammaaday. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa uu tilmaamay in ergeyga ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Qaramada Midoobay iyo weliba Puntland, iyo weliba in lasoo afjaro colaadda ka aloosan magaalada Gaalkacyo.
Waxaanu runtii wakhti muhiim ayuu yimid.
Waxaana u yimid inaan ka wada hadallo waxyaabo badan oo muhiim u ah dalka xaaladda maanta uu marayo. Waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashada, sidii ay doorashadu loo dhammaystiri lahaa. Waa uu ku bogaadiyey Puntland inay bilowday doorashadii, 12-kii u horreeyey qofna ay soo baxeen, qaybtii hartayna la dhammaystiro, sidoo kalena la muujiyo qoondada dumarka inay ka muuqato doorashada aqalka hoose. Puntland way ku guuleysatay inay soo saarto 30% qoondadii dumarka ee aqalka sare, iyo waxyaabo badan oo kale oo la xiriira xiriirka UN-ka iyo Puntland in lasii xoojiyo. Waxaan kale oo aada isla soo qaadnay dhibaatada ka soo cusboonaatay Gaalkacyo. Waa arrin xanuun badan, waa arrin cid kasta ay tahay inay ka damqato, loona baahan yahay in xal waara loo helo Gaalkacyo iyo Mudug. Waxaanu intaan wada joognay khadka telefonkan ku xiriiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaanuna isla qaadanay in la sameeyo xabad joojin, kabacdina madaxdu ay isugu yimaadaan maalinta Jamco ah Gaalkacyo.
Dhanka kale, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu la dhacsan yahay qoondada doorashada haweenka ee aqalka sare ee maamulka Puntland ay buuxisay intii laga rabay. Sidoo kale wakiilka ayaa ku nuxnuxsaday ahmiyadda ay leedahay in nabad lagu soo dabaalo magaalada Gaalkacyo.
The other big issue we've been discussing is Galkayo.
Waxaan la kulannay madaxweynaha Puntland oo aanu ka wada hadalnay arrimaha colaadda ee Gaalkacyo iyo doorashada Soomaaliya. Waxaan qadka taleefonka ku wada hadalnay madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada Puntland iyo Galmudug. Waxaan isla qaadanay in la dhaqangeliyo xabajoojinta ka bilaabanta maanta.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa wuxuu ku sugnaan doonaa maalmaha fooda nagu soo haya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim oo dhowaan loo doortay inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya aqalka hoose ayaa waxa uu kulan la qaatay isimo, waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo jeeda beeshiisa. Waxaa ka qayb galay Siciid Soona oo ku sugan magaalada Garowe.
9-kii bishan ayay ahayd markii Maxamuud Xayir Maareeye uu ku guulaystay inuu ka mid noqdo baarlamanka cusub ee sanadkan loo soo xulayo aqalka hoose ee Soomaaliya. Waxaana maanta uu kulan la qaatay isimada beesha uu kasoo jeedo, siyaasiyiin, musharaxiin la tartamayey iyo waxgarad kale. Kulankaasi oo daaranaa in dhammaan la iska ilaawo arrimihii tabashooyinka ee muddooyinkii dambe warbaahinta la isku marinayay, maadaama xilkan xildhibaanka ay u doorteen ergadii beeluhu ay soo xusheen. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay u hambalyeeyeen xildhibaanka cusub Maxamuud Xayir Maareeye.
Waxaan leenahay xildhibaanka waa hambalyeynaynaa, hambalyo xilka laguu doortay oo aada qaaday horena u soo haysay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo mas-uuliyaddaas kugu dhacday oo aada saytaa uga soo baxdo baan Ilaahay kaaga rajeynaya.
Haddii waxay la tahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: walaalku intuu cartanleeyo uu haddana caanaha wada caba. Oo insha Allahu farxaddan la isugu yimi iyo hambalyadan si gaara u yimi. War waxaad yeeshaa niyadaada wanaaji oo insha Allahu geday sidaasaan aniguba sheegay ummadda cafi. Waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Xil baa lagu doortay, xilkana haddee waxa weeye beelaha Cali Salaamaan oo dhan baad u qaaday.
Fadhiya cafisku horta wuxuu ka bilowday kartamayaashii baa wada fadhiya, xildhibaankii helay iyo xildhibaankii la kartamay. Cid kale horta waxay isku haysataa maba jirto, meeshana ma joogto.
Nin walba meeshuu jooga uu kaasoo tamadinaya, ama cod haku ama mid codku siiyo ha ahaado, ama mid aan codku siin ha ahaado, ama mid niyadda kaa jecel ha ahaado, ama midku maqlay ha ahaado, nin walba xildhibaan baa u tahay. Waxaan u sheegayaa beelaha meesha fadhiya, beesha Cali Salaam meesha fadhiya, wixii lasoo maray waa lasoo maray, wuxuuna siyaasad bay ahaayeen. Sida odayaashii hore iiga horreeyay u sheegeen, nin maqan iyo mid joogaba wixii lasoo maray walaal baa laga yeelay.
Qof kasta oo muwaadana xaq wuxuu u leeyahay inuu wax doono oo kartamo oo han yeesho, laakiin inuu helo oo gacanta ku dhigo han ma. Hal kursi baa la doonayey oo lagu kartamayey, waana la helay. Maxamuud Xayir baa helay. Afis ma jiro, ninkiisa iska xumaynayaa hadda waa nima aragti leedahayn, anigu maan aaminsanahay.
Marka koowaad waxaan hambalyo sii u dirayaa, anigu u hambalyeynayaa saaxiibkay Maxamuud Xayir, xildhibaanka cusub, awalna xildhibaan ahaa, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda dowladda federaalka ahaa. Imaan isnaqaan, muddo soo wada shaqeynay, saaxiibanahay wey. Xafladdaana way ka duwan tahay xafladii hore reerku dhigan jiray. Dhowr wax bay kaga duwan tahay sida aniga aragtideeda ay tahay aan u arko maantay. Kow, 3 sano ka hor xafladdan oo kale waanu dhigan weynay inta siyaasadda lagu tartamay Puntland markii la dhisaayey. Markaanu xafladdan oo kale organise garaysanana rag baa diiday oo yidhi ma la imaanayo, waa lagu kala tegey. Laakiin maantay waxaa muuqata bisayl siyaasadeed baa muuqda in maantay xaladhala laga noqdo wixii lasoo maray oo siyaasadda ah.
Waxaan rabaa marka inaan runtii aan u hambaliyeeyo walaal Maxamuud Xayir Ibraahim oo runtii ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana. Haddii afartii sano hore haddee wax ka qaldameenna meesha ku cusbaa, aanan rajaynayno 4-tii sano soo socota inaan maaragtay wax badan oo horey loo gaabiyey uu qabto.
Wuxuu u raadsanayaa maadaama laga yaqaano dalka, maadaama dowlad cusub ay soo baxayso, nin cusub oo hadda kaba bus leh wata inuusan raadsanay kii hore oo ogaas wasaaraadka, kii hore oo ogaa meelaha qaarkood, inuu dadka tolkiisa ah oo yaryarka ah oo future kale inuu ku taageero shaqada, tacliinta, maxaan kuu sheegaa, iyo wixii kale oo dalka iyo dadkaba u baahan yihiin.
Xildhibaan Maxamuud Xayir Maareeye oo dhowaan ku biiray baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya dhinaca Puntland ayaa haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya.
Intii codka ii diiday, intii iga soo horjeeday, intii aanay taageerin, waxay iila mid yihiin intii i taageertay, intii codka i siisay, intii i garab taagnayd ayay ila mid yihiin. Sababtu waxay tahay mas-uuliyaddii maanta ana ii fuushay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday ila tartamay, aan wada guulaysanay. Anigu ma guulaysan, waa wada guulaysanay. Saaxiibkii abwaanna waa uu qiray, waa sheegay. Marka guul baan u rajaynayaa. Xilku waa meerto, weligay joogi mayo, berri baan banaynayaa.
Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeerayaa war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanayay istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniga iyo guud ahaanba intii warkaygala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.